هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. Walaalaha meel kasta oo adduunka ka yimid, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta qaaliga ee Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa mudan maanta in Ilaahay lagu mahadiyo oo aan dhahno kulligeen: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan, alxamdu lilaahi calaa nicmati alqur'aan. Runtii waxaa layskugu yimid maanta in kaalmo iyo gargaar iyo caawimaad la siiyo walaalaheenna dhibban ee Alpha Trust ay u taagan tahay. Waxa aan ku farxay marka la ii yeeray maanta inaan insha Allahu tacaala kelmaddan aan idiin sii jeediyo insha Allah. Waxa aan rabaa inaan soo koobo. Waxaa la yidhi 5 daqiiqo oo kaliya ayaad leedahay. Shantaa daqiiqo waxaan idin xasuusinayaa marka ugu horreysa taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha ma istatactum wasmacuu wa atiicuu. Waxaa loo baahan yahay haddii aan nahay dad muslimiina mar kastaba inuu Ilaahayna arkayo inaan xusuusnaano. Mar kasta, meel kastoo aad joogtid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdid oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysid ee uu Ilaahay ajarkaa siiyo. Ta labaad, adduunkan aad arkaysiin, inama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathur. Waa wax yar wax la joogo. Intaad joogtid Ilaahay xasuusnow, salaada, khayrka, zakada, wanaagga, wax kasta oo khayra in la xasuusto waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idin xasuusinayaa mar haddii arrintu ay tahay Alpha Trust, waxa aan idin xasuusinayaa qof kasta oo maalkiisa maanta caawa la baxa oo Ilaahay dartii isagoo niyoonaya la baxa, wuxuu walayaa ajar aan la soo koobi karin. Waxyaalaha sida xun ee loo dhinto, dad badan ayaa waxaa ku dhimanaya shil baabuur, waxyaalo badan ayuu qofku ku dhiman karaa, laakiin sadaqadu waxay tahay waxa ugu wanaagsan ee aad Ilaahay ugu dhowaanaysid. Sadaqadu marka waxa loo baahan yahay maanta weeyaan walaalaheenna u baahan. Sidaad og tihiin, TV-ga ayaan intaa 8 sano aan maalin kasta u fadhinaa si aan walaalaheenna u caawino dad dhibaataysan, dad xanuunsan, dadkaas oo dhan ayay Alpha Trustna insha Allah aan rajaynaya inay wax weyn ay u qabato. Maanta runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay dadka walaalaheen wadamada kale ka yimid, ambaasadarada noo fadhiya insha Allah tacaala. Aniga waxaan ka yimid waddanka asalka Sweden. Aad iyo aad baan u faraxsanahay reer Sweden inay ka qayb qaateen insha Allah tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaa oo aan Ilaahay idinka rajaynaya in qof kastiba uu ku darsado maa naqasa maalun min sadaqa. Sadaqa haddaad bixisid, Ilaahay maalkaaga uu ku labalaabaya. Ha iloobina daa'iman Allah subxaanahu wa tacaala, ha iloobina walaalihiin inaad caawsiin, ha iloobina inaan isgarabsanno, ha iloobina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan sidaa u soconno, wax weyn oo weyn ayaan gaari doonaa biidni Illah. Alpha Trust Ilaahay insha Allah ha barakeeyo.
Idinkana Ilaahay idin barakeeyo meel kasta oo aad ka timaadeenna, idinkoo nabada Ilaahay idinku celiyo. Aad iyo aad baan u ducaysanaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Insha Allahu tacaala waxaa annagana aan ka shaqaynaa dhinaca qur-aansaarka iyo arrimaha qof kastoo rabana, insha Allahu tacaala waa u taagannahay. Dad badan ayaa maanta dhibban, xanuunsan, insha Allah iyagana waa u taagannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga aan idinka qaatay. Waxaan Ilaahay ka.